إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب فرض الخمس، باب كيف قسم النبي صلى الله عليه وسلم قريظة والنضير وما أعطى من ذلك في نوائبه. باب كيف قسم، sidee baa nabigu u qaybiyey sala allahu calayhi wasalama Qurayda, ay amwaala Bani Qurayda, iyo wannadiir, wa amwaala Bani Nadiir, iyo wamaa shaygii acطaa uu nabigu siiyey oo u gooni yeelay min dalika, ay mima xasala min haaulaa'i min alamwaal, wixii laga helay labada qolo la sheegay oo xoolo ahaa, wixii nabigu uga qaybiyey fii nawaa'ibihi, ay fii xaajaatihi. Nimanka reer Bani Qurayda iyo reer Banu Nadiir labadooduba waa laba qabiil oo yahuud ahaa oo nabiga ku ballan furay sala allahu calayhi waaalih wasalama, oo xoolo badan Ilaahay uga soo celiyey. Ee Banu Nadiir ayaga waa laga raray, magaalada waa laga raray, xoolahoodii baa lagala haray, laakiin Bani Qurayda waa la laayey, waa la laayey intoodii hubqaadka ahayd, ha caruurtii iyo haweenkiina asraa bay noqdeen, xoolihiina haniimay noqdeen. Marka Banu Nadiir xoolahoodu waa fay, ama Bani Qurayda iyaga waxa weeyaan waa haniimo weeye. Sidii marka nabigu u qaybiyey iyo wixii nabigu uu nawaa'ibtiisa iyo xaajooyinkiisa uu meel u dhigay oo uga qaybiyey, intaa uun buu u baab yahay. Haniimada khumus baa laga goynayaa, inta kale waa dadkii dagaalka galay baa loo qaybin, laakiin fayga kulligiisoo idil maamulkiisa lilaahi walirasuulihi, alle iyo rasuulkiisa baa leh. Khumuska marka haniimada laga gooyo, khumuska khumuskiisabaa nabigu buu leeyahay, inta kale meel kale loo magacaabay oo la siinaya, Rabbi baa magacaabay. Muctamirun can abiihi qaala samictu Anas bna Maliki radia allahu canhu kana arajulu yajcalu lilnabiyi sala allahu alayhi wasalama annakhalaat xata iftataxa Quraydata wannadiira, fakana bacda dalika yaruddu calayhim. Anas baa xadiidkan warinaya radia allahu canhu. Anas wuxuu leeyahay kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa, ay min alansaar, nin ansaara, liannahu ansaartu ahlu lardi walamwaal bay ahaayeen. Madiine xoolaheeda iyo amwaasheeda iyo dhulkeedaba ahlu Madiina lahaa. Kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa oo min alansaari ah, yajcalu kii yeela.
Lilnabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalama annakhalaat, yacni cadad min annakhiil, dhowr geed oo geeda timireedka ah ayuu nabiga hadiye ahaan u siin jiray midhaheeda, xata iftataxa, ilaa nabigu uu furtay Qurayda, ay Bani Qurayda, arda Bani Qurayda iyo wanadiir wa arda Bani Nadiir. Labadaa markuu furtay nabigu sala allahu calayhi wasalama, nacam, waxaa haniyoobay oo loo qaybiyey muhaajiriintii fuqarada ahaa. Ila muhaajiriintu waxay ahaayeen duyuufun cala alansaar, ansaar bay duyuufu ahaayeen. Ansaar baa beerahooda iyo wixii uga soo baxa ayay wax ka siin jireen. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalama amwaala Bani Nadiir buu u qaybiyey, iyo Bani Qurayda waxay uga heleen haniimo uga heleen buu u qaybiyey. Marka waa haniyoobeen, waa haniyoobeen muhaajiriintii, way haniyoobeen. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama bacda dalika, ay bacda fatxi Bani Qurayda iyo Nadiir labadaba iyo xoolihii Ilaahay uga soo celiyey, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa bacda dalika yaruddu kii u celiya ansaar calayhim, iyaga u celiya nakhalaadkoodii iyo wixii ay siin jireen muhaajiriintii. Ilaa hadda waa la iska daba yimid, xoola la wada yeeshay. Marka curayskii waxaa laga qaaday ansaar baa laga qaaday. Waa qaniyoobeen muhaajiriintii, dhul bay heleen, waa dhulkii Bani Nadiir iyo Bani Qurayda. Baabu barakati alghaazi fii maalihi xayan wa mayitan maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama wa wulaati alamri. Baabu barakati alghaazi, qofka ghaazigaahi had iyo jeer la duula oo fii sabiili illaahi ku duula, maqsadkiisa iyo qasadkiisuna uu yahay iclaau kalimati illaah, uu sidaa yahay, barakada Ilaahay uu yeelay xoolihiisa, xoolihiisaa Ilaahay u barakeeyaa xayan wa mayitan, hadduu nool yahay iyo hadduu geeriyooday labadaba Ilaahay baa uu barakeeya. Yacni qofku haddii uu maalka fii xillihi uu ka kasbado, fii xillihi xalaashiisa hadduu qofku wuxuu ka kasbo, xaaraantana iska ilaaliyo, wixii Ilaahay siiyeyna subxaanahu wa tacaala uu Rabbi uga shukriyo kuna qanacsan yahay, haaliban xoolihiisa Ilaahay baa u barakeeya. Kulligana waa jecelnahay barako xoolaha iyo cumrigaba ah, laakiin dariiqay leedahay, dariiq loo maro ayay leedahay. Hadduu qofku dariiqa uu gafo, haba bateen hadday rabaan, xoolo badan ha noqdeene, barakada Ilaahay ka qaada, barakadu ka ziiba. Barakadu badnaan maaha, kuma tusiso badnaan keliya. Badnaan way noqotaa, nafcina way noqotaa intaba. Marka hadda halkan wuxuu ka hadlayaa qofka ghaasiga ah ee fii sabiili illaahi ku duulaya, maqsadkiisuna iclaau kalimati illaahi uu yahay, xoolihiisana ka kasbada dee fii sabiili illaah, ila waa xalaal haniimadu. Qofka Ilaahay waa u barakeeya maalkiisa xayan wa mayita. Oo yuu la duulayaa? Maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama wa wulaati alumuur. Hadduu waqtigii nabiga joogayna sala allahu calayhi wasalama, nabigii buu la duulayaa. Hadduu waqtigii nabiga ka dambeeyana, dadka wulaatul umuurka oo saalixiinta ah oo ummadda diinkoodii iyo masaalixdoodii u ilaalinaya oo cadowgoodii ka difaacaya ayuu markaa garab iyo gacanba u yahay, oo markaa waxa weeyaan fii sabiili illaahi uu ku duulaya. Qiso marka wuxuu soo qaatay xadiis aada u dheer, qiso aada u dheerna ah, waa qisatu Zubayr bn Alcawaam radia allahu tacaala canhu. Waa tusaale iyo namuudaj, laakiin wixii ariiqaasahoo idil ah Ilaahay baa u barakeeya waxooda. Hishaam ibnu Curwa can abiihi can Cabdillaahi bni Zubayr qaala: lama waqafa Azubayru yowma aljamal dacaanii faqumtu ila janbihi faqaala: ya bunay, Inahu lan yuqtala alyowma ila daalimun aw madluumun, wa inii la uraanii ilaa sauqtalu alyowma madluuma, wa ina min akbari hamii lidayni, afaturaa yubqii daynuna min maalina shay-an. Xadiidku waa dheer yahay. Hishaam ibni Curwata bna Zubayr ibn Alcawaam ayaa wuxuu ka warinaya xadiidka can abiihi Curwata bna Zubayr. Curwana wuxuu ka sii warinayaa can akhiihi Cabdillaahi bni Zubayr. Cabdullaahi bni Zubayrna qisada iyo wasiyaduu xaadiray, waa wasiyatu abiihi. Aabihii Azubayr bn Alcawaam baa dardaarmay oo dardaaran siiyey. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Zubayr: lamaa waqafa Zubayru, Zubayr markuu joogsaday, yowma aljamali, maalinta lagu magacaabo yowma aljamal, ay yowma waqcati aljamal, waqca la yidhaahdo ama dagaal dhacay oo la yidhaahdo yowma aljamal baa jira oo taariikhda muslimiinta ku jira. Dagaalkaasi saxaabadii buu ka dhex dhacay, laba jamaaco oo saxaabadii ka mida ayuu ka dhex dhacay oo dad badan baa ku dhintay, oo taariikhdu ay mararka qaarkood qorayso dadkii ku dhintay inay maalintaa 10,000 dhammaayeen. Wallahu aclam, Ilaahay baa garanaya. Dad badan baa ku dhintay. Qisada waa ka sheekayn doonaa iyo waxyaalaha sababta dagaalka kiciyey. Marka Zubayr oo atraaftii dagaalku ka dhaxay daraf ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi: dacaanii, waa ii yeeray. Cabdullaahina wax buu ka joogay meesha. Waa ii yeeray buu yidhi, Cabdullaahi ow kaalay. Faqumtu ilaa janbihi, dhinaciisaan soo joogsaday buu yidhi. Wa aabihii, waana abnaa'a Zubayr ninkii ugu weynaa Cabdullaahi, abnaa'a Zubayr Cabdullaahi baa ugu weynaa. Marka dhinaciisaan soo istaagay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygow, innahu sha'niye laa yuqtalu, maanta lama dilayo, alyowma maanta, ilaa daalimun aw madluum. Maanta dagaal baa dhacaya, waa dhacaya dagaalku, laba qof un baana dhimanaysa, mid daalima iyo mid madluuma, labadaasaa dhimanaya. Wa innii aniguna laa uraanii, isuma malaynayo, ilaa sauqtalu lyowma, in la idili doono mooye si kale isu malayn maayo. Waan dhiman horta berri, waana la idili, laakiin waxaa la idili wa ana madluum, ilaa sauqtalu alyowma madluuman, anoo madluuma baa la idili. Waan dhiman berri, shaki kuma jiro, saasaan isu arkaya, isu malaynayaa, anoo madluuma un baana la idiliyo, anoo daalima ma aan dhiman doono in sha Allahu tacaala. Dardaaranka uu siiyey marka waa maxay? Wa ina min akbari hammii lidayni, hamiga iyo murugta i haysa midda ugu weyni waa daynta la igu leeyahay. Dayn baa la igu leeyahay buu yidhi, ayadana hami iyo murug igu haysa. Afatura, miyaad u malayn wiilkaygiiyow, yubqii daynunaa, daynka nala ku leeyahay, min maalina shay-an, maalka yagu inuu wax ka gudi karo ma u malaynaysa? Yani daynta aada u badnayd. Yani Cabdullahi bni Zubayr wuxuu isu arkaa xataa xoolaha uu leeyahoo dhan haddii la wada gado inayna dayntiisa gudi karaynin. Saasuu marka wiilka ku leeyahay: afaturaa, ay afatadunnu, miyaad u malaynaysaa, yubqii daynunaa, daynka yagu inuu baaqi yeelayo, min maalinaa shay-an? Haddii la yidhaahdo xoolaha yaga daynkii ha laga gudo, wax inay harayaan miyaad u malaynaysaa? Maba ku filnaan doono. Yani jawaabtu waa istiqraab. Faqaala wuxuu yidhi markaa: yaa bunay, wiilkaygiiyow, bic maalana, maalka yaga gad, kulligii gad, faqdi daynii, daynkaygana gud.
Laygu leeyahay. Wa awsaa, wuxuuna dardaarmay, bihuluthi buu dardaarmay. Haddii daynka wax ka soo haraanna, wixii soo hara hal thuluth waa wasiye ee sadaqee, wa thuluthihi, thuluthkaasoo saddex loo sii qaybiye meeshiina meel ka midana libaniihi, ay libanii Cabdillaah, Cabdillaahi ibni Zubayrkan uu la dardaarmayo, Zubayr ibn Al-Cawaam ayuu yidhi: thuluthka aan dardaarmay saddex inta u qaybisay, thuluth ka mida carruurtaada sii. Sidaa buu u dardaarmay. Intaynan marka halkaa aanan ka gudbin, wa thuluthihi libaniihi, yacni bani Cabdillaahi bni Zubayr, intaynan ka gudbinin, dagaalkani muxuu ahaa? Maxaase sababay? Cusmaan ibni Cafaan radia allahu tacaala canhu qolo oon fidnowday, fidno ay kicisay buu khaliifatu lmuslimiin ku geeriyoodo, ku dhintay. Waa la soo duulay iyagoo ciidan iyo aad aada u tiro badan ah oo dhowr iyo toban kun ah. Magaaladii Madiinay hareereeyeen, imaamkii muslimiinta bay hareereeyeen, masaajidkii iyo wixii bay qabsadeen. Waqtigii Cumar saxaabadu inay Madiine ka baxaan uma ogolaan jirin, laakiin Cuthmaan waa u ogolaaday. Way bixeen, qaara jihaadkii ku jira, qaar baa manaadiqda fogfog culummo ka ah oo dadkii cilmigii iyo diinkii gaadhsiinaya. Wax yar baa joogay. Intii joogtana inay difaacaanay la diriraan nimankan Cuthmaan baa ka celiyey. Aniga sababtay dhiig muslimiin ku daadan maayo buui, waa ka joojiyey. Waa gowraceen isagoo gurigiisii ku jira oo gurigay ku hareereeyeenoo maxbuus ah bay gowraceen. Kitaabkii masxafkaa hor yaallo, kitaabkii akhriyaya. Markii meeshii khaliifkii ka baxay, saxaabadii joogtay iyo intii joogtay Cali unbaa la doortay. Qadiyadii waa weynaatay. Cali marka isla markiiba fitnaduna waxay ka dhacday waxay ahayd niman manaadiqda madax ka ahaa oo amiirra ka ahaa oo dadku dulum ka tirsanayeen. Marka sababta marka Cusmaan loogu duulay waxa weeyaan, nimankan yaa keenay daalimiinta oo muslimiinta madax uga dhigay? Cusmaan asaguna waa la mid. Halkaasay ka bilaabatay fitnadu. Nimankaasu isagu ma magacaabin, haa, soo isagu ma keenin muslimiinta madax ugama dhigin. Dad ka wanaagsanaa joogay, dadkii ka wanaagsan muxuu uga dhigi waayey? Ma ka dhigay? Haa, isaguna waa la mid. Halkaasay marka ay fitnadu ka bilaabatay. Cali marka wuxuu kala bedelay markii khilaafada khaliifba laga dhigay, marka manaatiqdii ayuu marka dad kalena u magacaabay, qoladii joogtana soo gala yidhi. Mucaawiya bni Abi Sufyaan oo muddo dhulkaa la yidhahdo Shaam madax ka ahaa, Cuthmaanna ay isxigaan, ay abnaa'ulcumuuma yihiin, Bani Umaya bay isla ahaayeen, abnaa alcumuuma, ma kala foga kulligood oo dhan, aad bay isugu dhow yihiin. Yacni Cali waa Cali bni Abi Taalib, Abu Aalibna waa ina Cabdilmuddalib, Cabdilmuddalibna waa ina Haashim, Haashimna waa ina Cabdimanaaf. Cabdimanaaf bay isugu yimaadaan, laba laba awow waa u dhaxaysa. Laakiin Mucaawiye iyo Cuthmaan baa aada isugu sii dhowaa oo Bani Umaya isla ahaayeen. Sidii loo dilay kharaarkeedii baa aada u xanuujiyey. Isagu kulama dirinaynin Cali, laakiin haddii laga qaado madaxtinimada waa shaksi keligiisa. Cuthmaanna dulmi baa loo dilay, nimankii dilayna waa ciidan dhan. Haddana waxaa weeyaan dhinaca Cali bay mareen. Fitnada kaloo timid, nimankaa waa in la qasaasaa uu yidhi. Marka laabudda in la qasaaso oo kulligood qoorta laga jiro, kulligood can bakrati abi khaliifat almuslimiin dilay. Calina nimankii waa niman xoog leh oo ciidana.
Muslimiintiiyo wada jira in wax laga qabto mooye, qolo gooni waxba kama qaban karto. Sidan iyo khilaafkan hadday arrintu ku socotana, dee muslimiintii baa kala jabaysa. Aragtidii baa marka waxay noqotay wax isqaban waayey. Sidii Cuthmaan loo dilay xanuunkii ay lahayd awgeed, in fara badanoo saxaabadiia waxay ku qanceen nimankii laayay Cuthmaan in la wada qisaaso, ayaga umuurtii tawaliyey. Caaisha um almu'miniina waa la socotay. Markay u xajiyeen, markay ka baxeenba Ciraaq bay aadeen, waa la isku wada waafaqay. Waxaa ka mid ahaa Talxata bni Cubaydillaah iyo ninka la yidhahdo Zubayr bn Alcawaam, min kibaari asaxaaba. Ciraaq bay mareen, waa ka sii gudbeene, Shaam bay u socdaan. Cali waxay la noqotay hadday Shaam gaadhaan arrintu inay cuslaan doonto. Wuxuu xaawilay inuu joojiyo, ka celiyo. Taariikhda qaarkeed waxay sheegayaan waa la wada hadlay hameenkii, xoogaa isu soo dhowaashaa yimid, ha la kala hoday baa la yidhi. Nimanka la rabo in la waxeeyo ayaa labadii qolo xaggoodii inta sameeyeen bay dagaal iyo fidno kiciyeen. Qoladii qolo walba waxay u qaadatay qoladii kale inay ku ballan furtay. Marka dagaalkii saasuu ku dhaca maalintaas, oo dagaalka Jamalka la yiri lagu magacaabayna waa jamalkii ay saarnayd Caaisha radia allahu tacaala canha. Wayna socdaan, wayna socdaan, dagaalna waa ku jiraan. Calina wuxuu rabaa inuu joojiyo. Aakhirkii ugu dambaysa marka la isku baaba'ay, la isku baaba'ay oo raggan kala iscuni karin, ayuu marka amar bixiyo, yidhi: "Ratiga hala fayla gooye." Marka ila socodkeena waa la socda, ratiga waa la fayla gooyey, waa fadhiistay. Iyaguna de waxay difaacayeen ba uma almu'miniina bay ahayd radia allahu tacaala canha. Marka waa maalintaas maalinta uu ka hadlayo ninka la yidhaahdo Zubayr ibn Alcawaam, uu leeyahay maanta laba qof baa qof baa qof laba qof bay noqon, qofka la dilaahi labuu mid noqon, inuu daalim yahay iyo inuu madluum yahay. Aniguna waxaan isu arkayaa anoo madluuma in la idili doono. Sidii bay noqotay. Ictazala can alqitaal, ilaa waxaa soofaha iskala hor imaanayahay waa muslimiintii, waa saxaabadii. Ictazala can alqitaal faqatalahu waaxid, midaa dilay. Sidaasuu marka u yidhi: "Sauqtalu lyowma madluuman wa ina min akbari hamii lidaynii." Waxa hamigayga ugu weyn oon ka murugayaahina waa dayntii la igu lahaa. Afaturaa, miyaad arkaysa u malaynaysaa, yubqii daynunaa, daynkayagu inuu baaqi yeelayo, min maalinaa, xoolahayaga, shay-an, inuu wax ka reebayo? Yacni daynkaaba ka badan. Faqaala, wuxuu yidhi marka: "Yaa bunaya, wiilkaygiyow, bic maalana, xoolaha yagoon leenahoo dhan gad, faqdi dayni, daynkaygana gud." Sidaasoo kale waxaanu ku soo marnay Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam inuu wiilkiisii Jaabir kula dardaarmay. Nacam, oo weliba isagu yidhi, isaguna yidhi: "Waxaan ra'yi aan isu arkayaa qofka inaan dadka la dhiman doono saxaabadii nabiga kuwa ugu horreeya inaan ahay." Zubayrna sidoo kale buu yidhi. Marka wuxuu ku yidhi: "Bic maalanaa, xoolaha yaga gad, faqdi daynii, daynkaygana gud." Wa awsaa, wuxuuna dardaarmay bacda qadaa'i dayn, daynta markii la gudo hadday xoolaha wax ka haraan, bihulusi buu dardaarmay, thuluth in la sadaqeeyo. Wa hulusihiina wuxuu u dardaarmay libaniihi, yacni bani Cabdillaahi ibni Zubayr, maadaama Cabdullaahi bni Zubayr oo u weynaa ilmo Zubayr, caruur buu lahaa. Ilmo Zubayrka adeerayaashooda bay qaar isleegleeg yihiin. Marka mar haddii aabbahood joogo, iyagoo awowgood ma dhexli karaan, soo ma? Marka sidaasuu yidhi, marka caruurtaada uluskaas uluskiisa sii. Yaquulu, wuxuu odhanayaa, wuxuu u jeedaa ulu thuluth, uluska la wasiye, la dardaarmay uluskiis. Fain fadala min maalina, buu yihi, marka xoolaha yaga hadday wax ka haraan, fadlun, Hamba hadday ka harto, hadday wax ka soo haraan, bacda qadaa'i dayni shay-un, daynta markii la gudo hadday wax ka soo haraan, fa ulusuhu liwaladika, yacni ulukii uu dardaarmay uludkiisu liwaladika, sidaa buu yidhi. Marka waxaa marka odhanaya wa awsaa biulusi wa ulusihi libaniihi, yacni Cabdillaahi bni Camr ibn Zubayr, lacalahu ima Hishaam wa ima Curwa. Marka qisadii yaquulu wuxuu odhanayaa ninka la yidhaahdo Zubayr bn Alcawaam, yaquulu wuxuu u jeedaa uu hadalkii buu fasirayaa uluskii, yaquulu ulusa ulusi buu u jeedaa. Fain fadula min maali, waa kan hadalkii marka ninka la yidhahdo Azubayr, fain fadala min maalina fadlun, xoolaha iyaga hadday wax ka soo haraan, hamba hadday ka soo harto, bacda qadaa'i dayni, daynta markii la guday, shay-un hadday wax ka soo haraan, faulusuhu liwaladika, ulukii la wasiyooday uludkiis caruurtaadaa leh. Qaala Hishaamun, Hishaam wuxuu yidhi, wa kaana bacdu waladi Cabdillaah, Cabdillaahi bni Zubayr caruurtiisa qaar ka midihi, qad waazaa ay qad saawaa, wuu la sinmay bacda bani Zubayr, Zubayr caruurtiisa qaarkood bay la sinaayeen ay kufac ahaayeen xagga siniga iyo da'da. Cabdulaahi bni Zubayr caruurtiisa qaar ka midihi Zubayr caruurtiisoo adeeryaasha u ahaa bay la ekaayeen oo ku da'ahaayeen. Marka waa sheegay marka wiilashiisiiyo Khubaybun wa Cabaad, Khubayb iyo Cabaadba oo ilmo Cabdullaahi bni Zubayr ah ayaa waxay la ekaayeen oo ku da'ahaayeen ilmo Zubayr. Walahu maalintaasna, walahu yowmaidin, maalintaa wuxuu lahaa ubad ahaan iyo caruur ahaan wuxuu lahaa Zubayr bn Alcawaam tiscatu baniin wa tiscu banaat, 9 wiil iyo 9 gabdhood oo kala bahabaha ahaa, kala duduwanaa, taqriiban ilaa 5 bahood meelaha bay ahaayeen. Tiscatu baniin wa tiscu banaat. Yacni Zubayr markuu dhimanayey, Cabdullaahi bni Zubayr hooyadood Asmaa binti Abi Bakrin ma u qabin, ka hor buu furay. Marka afar kaloo haweena ubadkiisoo dhan adigu waxay ahayn hooyooyin kala duduwan, laakiin waxay ahaayeen tiscatu baniin wa tiscu banaat, 9 wiil iyo 9 gabdhood. Marka maxay isku noqonayaan kulligood oo dhan majmuucii 18. Nacam. Qaala Cabdullah, Cabdullaahi wuxuu yidhi, fajacala wuxuu gudagalay buu yidhi aabbahay Zubayr bn Alcawaam yuusiinii inuu ii dardaarmayo bidaynihi, dayntiisa. Daynta shanigeeduna waa adag yahay. Wayaquulu wuxuu odhanayay, yaa bunaya, wiilkaygiiyow, in cajasta canhu fii shay, haddaad ka cajistood gudi weysid dayntaa wax ka mida, fastacin kaalmayso calayhi, ay calaa qadaa'ihi, qadihiisa u kaalmayso, mawlaaya, aniga mawlahayga u kaalmayso. Saasuu igu yidhi buu yidhi. Dayntaa aad buu uga dardaarmay, haddii wax ka midihii kugu adkaadaanood gudi weysana mawlahayga u kaalmayso. Mawlihii Cabdullaahi ma fahmin. Qaala wuxuu yidhi Cabdullah, fawallaahi ilaah baan ku dhaartaye, maa daraytu, ma aanan ogayn, maa araada, waxa aabbahay u jeedo, mawlaha uu u jeedo ma aanan ogaanin, xataa qultu, ilaa aan u idhaahdo, yaa abati, aabbahayow, man mawlaaka, mawlahaagu waayo? Waa weydiiye uu yidhi. Qaala wuxuu yidhi buu yidhi, Allah, mawlahaygu waa Alle. Ma aragta, Allahu waliyu aladiina aamanuu. Ayib, Allah weeyaan buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Zubayr, dardaarankii aabbihii buu qaatay.
Qofna ma odhan aabbahay dayntiisii ila guda, ciddii u timaadana waaba ka diidayey. Dardaarankii aabbuu qaatay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullah, qaala Cabdullah, Cabdullaahi baa wuxuu yidhi: fawallaahi, ilaah baan ku dhaartaye, maa waqactu kuma dhicin fii kurbatin, kurbo iyo murug, min daynihi, dayntii aabbahay kurba iguma qaban. Waa ku qabatay macnaheedu waa ma aha inuu anfinayo inuu ku kurbooday, waa ku kurbooday, culaysyo badan baa soo wajahay. Maa waqactu kuma ma dhicin buu yidhi, fii kurbatin, kurbo kuma dhicin, min daynihi, dayntii aabbahay, ilaa haddii aan ku dhaco, qultu waxaan odhanayey: yaa mawla Zubayr, aqdi canhu daynahu baan lahaa buu. Zubayr mawlihiisiiyow, aqdi canhu daynahu, dayntiisa ka gud. Fayaqdiihi, markaabaa Ilaahay ka gudayey, Ilaahay baa u fududaynayey waxa uu dayntii ku gudo. Faqutila Zubayr buu yidhi marka, intaa dardaarankii weeye intuu noolaa. Faqutila Zubayru radia allahu canhu, Zubayr waa la dilay. Walam yadac, kamana tegin, diinaaran walaa dirhama, wax kaashahoo meeluu yaalla ma jirin, laa diinaar walaa dirham, ilaa aradiin, dhul buu laakiin lahaa, dhul badan buu ka tegey. Minhaa waxaa ka mid ahaa alghaabatu, dhul ghaaba la yidhaahda baa ka mid ahaa. Dhulkaasi magaalada Madiina buu ku yaalay, weliba cawaalideeda, dhul aad u weynna waa ahaa. Dhulkaa uu ka tegey, dhulalka uu ka tegey, alghaaba baa ka mid ahayd, iyo wa 11 daaran bilmadiina, 11 daarood oo Madiine ku taalla, wa daarayni bilbasra, iyo laba daarood oo Basra ku taalla, wa daaran bilkuufa, iyo daar Kuufa ku taalla. Basra iyo Kuufaba waa Ciraaq. Wa daaran bimisra, iyo daar Masar ku taalla. Meeqay isku noqdeen? 11, saddex lagu daray, midna lagu daray, waa meeqa? 15 daarood. Intaabuu ka tegay buu yidhi aabbahay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibn Zubayr: wa inamaa kaana daynuhu, dayntiisuna waxay ahayd, alladii dayntiioo calayhi dushiisa ahaydi, ana arajula, ninku, kaana wuxuu ahaa ya'tiihi kii ula yimaada bilmaali, xoolo, fayastawdicuhu iyaahu, markaabuu u ammaano dhiiba jiray oo wadaaci uga dhiga jiray, muxuu ahaa, wadiica uga dhiga jiray. Fayaquulu Zubayru, Zubayr baa wuxuu odhanayey: laa, maya, aqbidhu wadiica, wadiica ahaan waan kaaga qaadayaa, walaakinahu salafun, laakiin waa amaahan kaa amaahday. Fa innii anigu akhshaa, waxaan ka baqayaa, calayhi daycata, inuu dayacman ka baqayaa. Waa arrin cajiiba oo aan hadda waqtigan dadka laga helin. Dadka xoolahay u keensan jireenoo way ammaano dhiga jireen, noo hay ammaanadan. Haddii marka qofka aad shayga wadiica ahaan ugu dhiibatid oo meel kuu dhigo, hadduu baaba'oo talfo, waxba kuma lihid. Wuxuu marka diidayaa qof wadiico agtiisa dhigtay oo wadiicadii talafto inuu hadda waxba waayo. Wadiica ahaan u dhigo halkan, laakiin waa silfa, waa anaa kaa amaahday, anaad igu leedahay, si auna qofkaasi xoolihiisa u waayin. Saasuu ku daynoobay. Marka sababtuu ku daynoobay sidaas bay ahayd ninka la yidhaahdo Azubayr ibn Alcawaam. Sidaa darteed wuxuu yidhi: fa innii anigu akhshaa calayhi dayca, waxaan ka baqayaa inuu kaa dayacmo. Marka yani si una kaaga dayacmin, waa sulfa, waa kaa amaahday, wixii dee amaaha waa la gudaa, soo ma hadday baaba'aan. Ayib. Ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bnu Zubayr baa marka wuxuu rabaa Xoolaha uu lahaa ninka la yidhahdo Cabdulahi Zubayr ibn al-Cawaam xaggee ka tabcay? Wuxuu yidhi: wamaa waliya imaaratan, weligii amiir ma noqon Zubayr ibn al-Cawaam, meel madax kama noqon. Ilaa imaaranimada iyo madaxtinimada xoolaa lagu helaa, sooma? Weligii amiir ma noqon. Walaa jibaayata kharaajin, dadka ahlu sulxiga ah ee ahlu dimada ah xoolaha muslimiinta laga qaadana weligii looma dirinoo mas-uul loogama dhigin. Walaa shay-an, shay kale oo waxyaalaha dadku ay xoolaha ay ku keenaan oo weliba sida foolxun ah nama u gelin weligii, ilaa an yakuuna fii ghaswatin, inuu duulaan ku jira mooye, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga la jirkiisa, wa maca Abi Bakrin, ama Abi Bakr la jirkiisa, wa Cumara, ay maca Cumar, iyo Cumar la jirkiisa, wa Cuthmaan radia allahu canhum. Inta unbuu yani garab iyo gacan buu u ahaa oo la duuli jiray. Xoolaha uu haystana waa xoolahii haniimada ahaa oo xalaasha ahaa, min wajhi alxalaal buu ka keenay, meel kale wax shubhe ihii kama soo gelin, radia allahu canhum. Qaala Cabdullahi bni Zubayr, Cabdullaahi bni Zubayr baa wuxuu yidhi marka: faxasabtu, waxaan xisaabay, maa calayhi min addayni, waxa aabbahay dushiisa ohoo dayna ayaan xisaabiyey buu yidhi. Qalin iyo buug buu qaatay, daymihii lagula wuu qori jiray, wuu qoray. Fawajadtuhu, waxaan helay buu yidhi in ay tahay 2000 wa 200,000, 2000 wa 200,000. Nacam, see noqonaysaa 2000? 2000 oo 2000 lagu dhuftay maxay noqonaya? 2 milyan, soo ma? Soo sidaa ma? Wa 200,000, 2000 wa 200,000. Nacam, 2000 2000 oo kun lagu dhuftay wey, waa 2,200,000. Ma nadri ma dirham ba mise waa dinaar, wallahu aclam. Xadiidku waa soo gaabiyey. Xaaun xisaab on waa cumlada ugu qiimaha badnayd oo marka wax lagu qiimeynayey dinaar bay ahayd. Marka 2000 wa 200,000, 2,200,000 oo ama dinaara ama dirham ah, intaasaan ay noqotay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: falaqiya Xakiim ibnu Xisaamin Cabdallaahi bna Zubayr. Waxaa cibaarada dhahaya qaala lacalahu Curwata bna Zubayr oo Cabdilaahi ka warinaya. Qaala falaqiya Xakiim ibnu Xizaam Alasadi, Xakiim ibnu Xizaam ibnu Khuwaylid ibni Asad ibni Cabdilcuza, ma aragtaa, ibna akhi Khadiija binti Khuwaylid. Khadiija binti Khuwaylid baa eedda u ahayd. Xakiim baa ayaa la kulmay. Yuu la kulmayaa? Cabdullaahi bna Zubayr buu la kulmay. Cabdullaahi bna Zubayr ayuu la kulmay. Zubayr ibn Alcawaam iyo Xakiimna waa ilma adeer, oo Zubayr waa Zubayr ibn Alcawaam ibni Khuwaylid. Cawaam baa ina Khuwaylid ah, Xakiimna waa Xakaam ibnu Xizaam ibnu Khuwaylid. Marka ilma adeer bay ahaayeen Xakiim iyo ninka la yidhaahdo Azubayr. Xakiim baa marka Cabdullaahi la kulmay. Wuxuu ku yidhi marka waa weydiiyo, wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: ya bna akhii, walaalkay wiilkiisiiyow, kam calaa akhii min addayn, walaalkay daynta lagu leeyahay intee bay dhan tahay? Walaaltinimadu dee walaaltinimadii islaamka iyo midii qaraabanimoba way tahay. Walaalkay daynta lagu leeyahay imisaabay dhan tahay? Fakatamahu, ay katamahu Cabdullah, Cabdullaahi waa qariyey, qayb ka mida buu sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: 100,000, 100,000 keliya lagu leeyahay. Maxayna ahayd 2,200,000, soo ma aragti? Ha, 100 markuu sheegay, 100,000 keliya markuu sheegay, maxaa dhiman? 2,100,000aa dhiman, 2,100,000 oona weli sheegin. Faqaala Xakiimun, Xakiim baa marka wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, ma uraa, ay maa adunnu, ma u malaynayo, amwaalakum, xoolihiinna, tasacu lihaadihi, waxa aad leedihiin inay 100,000 gaadhayaan ma u malaynayo. Xakiim baa yidhi. Marka halkaa markay marayso ayuu marka faqaala lahu Cabdullah, Cabdullaahi baa wuxuu u yidhi: afara'aytaka, bal ka waran, akhbirnii, ii sheeg, maxaad u malaynaysaa, in kaanat, hadday tahay, alfay alfin wa mi'atay alf, 2,200,000 hadday tahayna ka waran? 100,000 buu lahaa, xoolihiinu ma gaarhayaan, ma aragtaa? Qaala wuxuu yidhi: ma uraakum, idinma malaynayo, tudiiquuna haada, inaad awoodi karaysaan oo dayntaa gudi karaysaan ma idin malaynayo. Fain cajastum can shayin minhu, haddaad un wax gudi weysaan ood ka cajistaan, fastaciinuunii bi, ii kaalmaysta aniga. Hadda ninkana dardaaran buu haystaa inuu qofna u kaalmaysto. Waxaan mawla Zubayr keliya, mawla Zubayr baa meel u jooga oo Allah wey. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana Zubayr, Zubayrna wuxuu ahaa, ishtara alghaaba, dhulkan Ghaaba la yidhahde Madiine ku yaalla wuxuu ku iibsaday bisabciina wa mi'ati alfin, 170,000 ayuu ku iibsaday dhulkan. Fabaacahaa Cabdullah, Cabdullaahi baa gaday oo beeciyey. Beeca uu ku beeciyayo waa qiimeeyey, dhulka hal mar ma wada gadin, maaragta, waa qiimeeyey, qaymihii uu ku qiimeeyey buuna ku gaday. Fabaacahaa Cabdullah bialfi alfin wa sittimi'ati alfin, 1,600,000. Markii horena meeqay ku fadhis? 170,000 ka goo. Yacni waxaa halaysa 1,430,000, soo ma? Saasay noqonaysa. Saasuu ku beeciyey, yani wuu ku qiimeeyey, wuu qiimeeyey, ma aragta, saasuuna ku suuqa ku geliyey. Uma qaama, wuu istaagay Cabdullaahi bnu Zubayr hadduu yahay, masaajidkiibuu ka istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: man kaana lahu cala Zubayri xaqun, qofkii Zubayr xaq ku lahaayow, falyuwaafiina bilghaaba, qaaba ha noogu yimaado. Dhulkiibuu u tilmaamay, halkaa ha noogu yimaado. Faataahu Cabdullahi bnu Jacfar, Cabdullahi bnu Jacfar bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, kaana saxaabiyan sagiira. Faataahu Cabdullahi bnu Jacfar wa kaana lahu cala Zubayr, Zubayrna wuxuu ku lahaa 400,000, 400,000 ayuu Zubayr ku lahaa. Marka beertiibuu ugu tegey, meeshii Qaabuu ugu tegey, dhulkii Qaaba. Faqaala licabdillaahi, Cabdulaahi wuxuu u yidhi, Cabdillahi bni Zubayr: in shi'tum, haddaad doontaan, taraktuhaa lakum, waan inkaga tegayaa, waan cafin. Qaala wuxuu yidhi, qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi baa wuxuu yidhi: laa, ay laa tatruk daynak, dayntaada ha ka tegin, waa kuu gudaynaa. Haddana wuxuu yidhi: fain shi'tum, haddaad doontaan, jacaltumuuha fiima tu'akhiruuna in akhartum, haddii aad taa diideen, dadka ugu dambeeya igu dara, dad badana iga awlanimo badan sii siiya. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: laa, maye, qaado dayntaada qaado. Qaala wuxuu yidhi marka: faqtacuu lii qica, marka qaabo qayb iiga goo. Qayb buu uga gooye marka.
Qaybuu uga gooyey. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullah: laka min haahunaa ilaa haahunaa, halkan ka bilaaw, halkaana tag. Xuduuddii buu tusay. Dhulka wuxuu u qaybiyey 16 qaybood, 16 sahmi ayuu u qaybiyey. Sahm kastahina wuxuu joogaa uu ku qaymeeyey 100,000, soo ma? Cabdullaahi bni Jacfar marka muxuu lahaa? 400,000. Afar sahmi buu siiyey. Marka maxaa soo haray? Waxaa 12 baa soo hartay. Waa u gooye. Marka sidii buu ku waday. Faqadima calaa Mucaawiya, yacnii qaabo qaarna waa qaar kalena waa ka sii iibiyey, dad buu ka iibiyey, dhulalkii kale qaar buu ka iibiyey, dayntii waa guday. Isagoo markaa safarabu wuxuu tegey Shaam iyo Dimishq. Waxaa tegey ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bni Zubayr. Nacam. Marka wuxuu yidhi, markuu u gooyey, qaala wuxuu yidhi: fabaaca minha, fabaaca wuu gaday, minha ay min alghaaba, ghaaba intii uu gooyey Cabdullahi bni Jacfar mooye, qaarna waa ka gaday, dhulal kalena waa gaday. Faqadaa daynahu, dayntii aabbihii buu guday. Fa awfaahu, kulligood waa wada guday. Marka haabana weli waxbaa ka dhaqan iyo dhulalkii kale. Wa baqiya, waxaa baaqi ahaaday, minha ay min alghaaba, arbacatu ashumin wa nisfun, afar sahmi iyo nus baa ka baaqi ah markaas uu dayntii dhammeeyey. Faqadima calaa Mucaawiya, Mucaawiyuu u soo galay oo Shaam ugu tegey. Wa cindahu Camr bnu Cuthmaan, waxaa markaa la fadhiyey Mucaawiya uu u galay, waa waqtigii Mucaawiye, Camr bnu Cuthmaan ibni Cafaan, Cuthmaan ibni Cafaan wiiluu dhalay, iyo walmundir ibnu Zubayr oo Cabdullaahi ibnu Zubayrkan walaalkii ah, iyo Ibnu Zamca, Cabdullaahi ibnu Zamca oo uma almu'miniin Sawda binti Zamca walaalkeed ah. Intaabaa la joogta, afarta saddexdaabaa la jooga. Mucaawiya marka su'aal weydiiyey Cabdullaahi ibnu Zubayr, faqaala lahu Mucaawiya, Mucaawiya wuxuu u yidhi: kam quwimat alghaaba, haaba meeqaa lagu qaymeeyey, see loo qaymeeyey? Nacam. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Zubayr: kullu sahmin 100,000, sahm kasta 100,000 lagu qaymeeyey, 16 sahmina waa ahayd. Qaala Cumar qaala Camr bnu Cuthmaan, Camr bnu Cuthmaan baa wuxuu yidhi: qad akhadtu sahman bi100,000, afarta sahmi iyo nuska ka baaqiga ah hal sahmi anaa qaatay, 100,000aan ku qaatay. Wa qaala Ibnu Zamca, Ibnu Zamcana wuxuu yidhi: qad akhadtu sahman bi100,000. Maya, waxaa ku horreeyey Almundir, Almundir ibnu Zubayr baa ku hormaroo yidhi: qad akhadtu sahman bi100,000, hal sahmi baan ka qaatay, 100,000na anaa ku qaatay. Camr bni Cuthmaan baa ku xigsado, wuxuu yidhi: qad akhadtu sahman bi100,000, aniguna hal sahmi baan 100,000 ku qaatay. Cabdullaahi bni Zamca baa asaguna yidhi: qad akhadtu sahman bi100,000. Saddexdaasi markay saddex sahmi kala qaateen, faqaala Mucaawiya, Mucaawiya wuxuu yidhi: kam baqiya, maxaa haray? Cabdullaahi bni Zubayr baa markaa wuxuu yidhi, faqaala: sahmun wa nisfu sahmin, hal sahmi iyo nus. Qaala: qad akhadtu bikhamsiina wa mi'ati alfin, anna waxaan ku qaatay 150, ila waa hal sahmi iyo nus. Haaba halkaas bay marka ayay ku maaragtay. Marka hadda dayntii markii laga guday, hadda maxaa noo soo haray? 450,000, soo ma? Dhulalkiina weli wax badan baa dhiman. Qaala wuxuu yidhi: nacam, wa baaca Cabdullaahi bnu Jacfar, Cabdullaahi bnu Jacfar afartii sahmi uu qaatay, nasiibahu min Mucaawiya, nasiibkiisii afarta sahmi ahaa min Mucaawiya buu ayuu ka gaday, Bi600,000 buu uga gaday. Isagu muxuu ku qaatay? 400,000. Isla haddiibana muxuu ka faa'iidey? 200,000 buu siistay. Yani dhulku siduu u socdo baad garanaysaa, kor ugu socday. Falamaa faraqa Ibnu Zubayr, Ibnu Zubayr markuu faaruqay dayntii inuu gudo, min qadaa'i daynihi, min qadaa'i dayni Zubayr, qaala banu Zubayri, ilmo Zubayr waxay yidhaahdeen: "Aqsim baynana miiraahana, miiraadkayaga, dhaxalkayaga marka noo qaybi, xoolo badan baa soo haray." Qaala wuxuu yidhi: "Laa, maya, idinma qaybinayo. Wallaahi la aqsimu baynakum, wallahi inaana idiin qaybinaynin, xataa unaadiya bilmawsimi, ilaa aan mawsimka xajka ka naadiyo, 4 siniin, 4 sano." 4 sanuu naadinayey. "Calaa man kaana lahu cala Zubayri daynun falyaأtinaa falnaqdihi." Qofkii Zubayr dayn ku lahaayow noo imaaw, waan kuu gudaynaaye. 4 sano kaamila. Annagana waxaa laga yaabaa ma amwaaddu markay dhintaan oo qabriga dushiisa la joogo oo wadaadadu wax wacdiyaan, in qaraabadii iyo awlaaddiisii ay yidhaahdaan: "Annagaa bixinayna wixii daynahoo lagu yeesho." Markii loo yimaadana soo caddayso la yidhaahdo ama la mermeriyo. Isku meel miyaan maraynaa? 4 sanoo kaamila ayuu diiday in loo qaybiyo oo mawsimka xajka uu ka naadinayay. Qofkii Zubayr dayn ku lahaayow noo imaaw, waan ku gudaynay. Looma iman. Nacam. Fajacala kula sanatin yunaadi bilmawsim, sanad kastaba mawsimka xajkuu ka naadiyaa. Falamaa madaa 4 siniin, 4 sano markay dhammaatay, qasama baynahum, waa u qaybiyey. Qaala wuxuu yidhi: fakaana lizubayr arbacu niswatin, afar haween buu lahaa. Wa rafaca thulutha, thuludkiina waa ka gooyey, thuludkiibuu meel dhigay. Markuu meel dhigay ayuu marka haweenkii sudus umunkoodii u gooyey. Waa afar haweena, afarka haweenka umunkaas baa ka wada dhaxeeya, inta kale awlaaddaa leh. Umunkiibuu u gooyey. Fa asaaba kullu imra'atin, ay min alarbac, afartii haween mid kastoo ka mid ihi waxay heshay alfu alfin wa mi'ata alfin, 1,200,000. Ya rubucu thumun baa intaa gaadhay. Sabcatu ahmaankii kale intay noqonaysaa iyo uludkii? Allahu yaclam. Meeshaa marka waxaad ka garanaysaa sida Ilaahay u barakeeyey xoolihiisii tabaaraka wa tacaala. Wixii marka xalaal laga shukriga Ilaahayna laga guto, xaqii Ilaahayna laga guto, Ilahay waa barakeeya. Aakhirkii dambe marka wuxuu yidhi: fajamiicu maalihi 50,000 alfin wa mi'ata alfin. Xoolihiisoo idil markii la isku daro waxay ahaayeen 50,200,000. Haddii marka xisaabihii dayntii iyo waxa xaasilka ahee ka soo baxay haweenka oo mid walba 1,200,000 ay yeelatay, marka la isu keenayo xisaabtan iskeeni mayso, ma iskeenayso. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin fajamiicu maalihi 50,000, taay waa markii uu dhimanayey, uu dhintay ninka la yihahdo Zubayr. Afartii sanuu naadinayey, dhulkii waa kacay, soo ma? Aad buu u kacay. Marka ziyaadadii faariqa udhexaysa halkaasay ka soo baxday. Saas bay culummadu ku xaliyaan. Marka 50,000 wa mi'ata alfigani waa markuu dhintay qaymihii dhulku joogay waaye. Kabacdi buu ziyaaday ilaa ay tiradaa gaadheen. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.